Ama xoolo raadisa ma nihin. Waxaan raadinayno waxa weeye xuquuq. Waxaan raadinayno waxa weeye inantaas yar ee mustaqbalkeedii lagu cayaaray ee maanta Ilaahay Soomaali u bixiyey meelay joogtaba inta danqanaysa ee dhiigu ku jiro, ma sheegin inta dhiig iyo damiirku ka dhintay ee yar, waa inta wanaagsan baa badan Soomaali. Waan uga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan iyo sida ay haddii Alla ku hawshan u wajaheen. May fahmaysaa? Marka walaalay, waxaan rabnaa hawshan in looga daba fadhiisto ama looga dambeeyo sharciga iyo dadka sharciga fahamsan, aysan noqonin isdhexyaac iyo waxa weeye hadba dhinacan doonaan u qaadanaynaa. May fahantaana? Intaas weeye intaan codsanayno oo aan wadano. Marka wixii markaas adiga markaas aad weydiinayso way weydiisan kartaa, insha Allah.
Okay, Fartuune, adna maxaa leedahay?
Hanoy, waa ku salaamayaa mar labaad. Sida walaalkay Saacid sheegay waa run. Anaga lacag mataqaana uma baahnin, gabadheena ma lihin mataqaana macnaha waxa loo aruuriya. Markan waxaan arkaa dad badan oo maxay ahayd gabadhan intay qolo soo furteen ay leeyihiin akoonaha loo sameeyo, macnaha mataqaana ha soo korto, libaaxyaha lagu garaaco. Waxaan caddaynaynaa anaga gabadheena inay mataqaana hadda waqti xaadirkan ay Soomaali wax ugu baahneen. Wixii naga soo bato oo markaas dee anaga waa laakiin hadda up to now waxaan u baahanahay Soomaali lacag aan ugu baahanahay ma jirto. Gabadheena waxaan mataqaanaa oo arinkeeda iyo borogaraamkeeda aan ku wareejinay Hana, ayadaan ugu dambeyna, ayagaan ka warsugayna Hana meeshay mataqaana arrinkan uga soo harto.
Cabdulaahi waa ku salaamayaa, soo dhaweyna adeer. Horta waa idin salaamayaa. Barnaamijkan waxaad u malaysaa Soomaali oo dhanba inay isku dhex yaacday, qof walba inuu views ka soo galay, qof walba wuxuu rabaa inuu dhahaa anigaa wada, aniga halaygaga dambeeyo. Qof walba afkiisa asaa ku hadli karo, qof walbana afkiisa asaa iskale. Bare bulsho waa la wada joogaa, waana la dhex fadhiyaa. Marka dee qof walba iyo cid loo joojinayo ma jirto. Waa ujeeda Intisaari, thank you. Marka qofka bilo-aadiga, qof walba inuu qol soo furto afartiisa maxaa lagu dhahaa mitir ha soo furta, ha dhaha anigaa saara kana, anigaa kana. Shalay gabadha inta la maagay, maanta la isbedelayo, maanta inta waxa anagu shaqadeenna ma aha. Qofkii qol soo furanaya ha soo furta, qofkii wax sameynaya ha sameeya, laakiin hawshaanayto waxaa ku jira Ilaahay. Waxaa ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan leeyahay Cabdulaahi Deni, Siciid Deni, waxaan leeyahay thank you very much. Laqa sidii kaniinkana u laqa.
Si fiican.
Sidii kaniinka ha loo laqo. Do you think ninkan dhintay inuusan dad samaysanin markuu intuu noolaay? Do you think qabiil inuu wax taaranaya? Dadka ma ogtihiin in ay wada dhashteen meel dheer laga bilaabay? Haddaad Siciid Cabdulaahi Deni aad nacab tahay Puntland, qolkayga you are not welcome. Haddaan runta kuu sheegay, qabyaaladana kaa buuxdo. Anaa hadda kuleh ninka korneelka ah, Allaha u naxariisto, dad buu samaystay. Dad haddaad u malaysaa ninkaas keliya inuu shanta caleemood yahay, shanta caleemood keliya ma laha. Xamar dowladnimada markay ka jirtay, qof walba dadkiina qurbaha ku koray, dadka iparkii qaraxa ku dhinta lama shakaysanay, dadkii waaweynay, guri walbay, albaab walba adeeray, abti iyo eediyaa la wada ahaa. Banaankaas hadaa ka baxdid, adeerka ugu soo horeeya ku dharbaxyan jiray, edabuuna ku yeeli jiray, qabiilna lama qori jirin. Xaafad xaafad, reer Waaberiya ahay, reer Kaambaxmaara ahay, reer hebela ahay. Qabyaalada hadda in ku jirta, markuu ninkan Allah u naxariista marxuumka madax ahaa, iisheeg, Maslax Siyaad Barre waa nin laandheere ah oo Mareexaan ah. He was best friend. Say best friend ku noqdeen? Waxay ahay ceeshow milix. Qabiilna wuxuu taarana ma laha. Qofkii raashiin kula cuna oo ku naxariista ayaa walaal ku ah. Aniga caawa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, guulayso, asaga iyo Cabdulaahi Dheera. Cabdulaahi Dheera abti, thank you very much. Bahasha meel fog bay aaday. Haddaad qabyaaleydin lahedeen qabyaaleeya, haddaad qurun ka dhigi lehed idinka ka dhigo, idinkay idin taalaa.
Qofkii aniga isoo waco oo igu dhaha ma ku caawinayaa, oo aan ogahay inuu wax ila soo fogaya, oo aan ogahay inuu i caawinaya, oo aan ogahay inuu aniga ii naxariisanaya, oo aan ogahay inaanan view laygu raadsanaynin. Cabdulaahi Dheere TikTok ma soo gala. Siciid Cabdulaahi Deni is the president of the Puntland. Qabiil ma yaqaano, qur ma yaqaano, halkaasuu iska fadhi. Qofkii aniga ila soo hadlo oo igu dhaha "I will support you," I will definitely waa raaca. I don't care qabiilaa tahay, idinkay inku jirtaa, cuqdadaa iguma jirta, qabiilaan igu qabiil aan nacabahay oo Soomaali ma jirta. Dir iyo Daarood iyo Jareer iyo Reer Xamar iyo maxaa lagu dhahaa, Hawiye iyo wixiina dhanba. Marka bahasha madaxda qaranka Puntland ee agtaalaa, hadda runta idiin sheega, madaxda qaranka Puntland bay agtaalaa.
Xano hal mida waxaan rabaa inaa mataqaana ii sheegeen. Ma hadli karaa horta?
Hadal.
Hadalkaan watay, sorry. Xano, waxaan rabaa in hal mid inaa mataqaana hadda oo waxaan isku qalday. Fiiri, hadda anaga oo shan ee horta adeerkay Allah u naxariistee dad badan oo ka tagay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waxaan isku qalday wiil hadda Masar joogay aan isla hadlayna oo Leyla oo isku hooyo ay yihiin iyo waxaan isku qalday Saacid. Marka waxaan leeyahay sorry dhinacaasna mataqaana ayagoo shan hadda group aan ku saarnayn, ma garatay? Marka waxaan isku qalday Haa, Saacid waxaa isku qalday wiil Masar jooga hadda mataqaana groupka aan ku wada jirno isku qalday.
Waa ogahay groupka.
Marka waxaan leeyahay magacyadoodana waa Saacid, Saciid, wixii way isku dhadhow yihiin. Markan sorry intaan dhahay macnaha Saacid waa isku hooyo, waa dhinacaas. Waxaan rabaa inaan Soomaalida mataqaanaa ka baalkay, ma fahamti? Macnaha aan u iftiiniyo. Marka ku soco, mataqaana ku soco qurxi.
Marka dadkii hore ee Soomaaliya dowladnimada ka jirtay, qof walbo ehelaa la ahaa, tolbaa la ahaa, adeer iyo eedi iyo abti iyo habaraa la ahaa, hal saxan baa wax lagu cuni jiray. Dadkiina xanuunsan ee hadda qabiilka lafaha ka galay ee cuqdada ku jirta, hooyooyinkiina aabooyinkiin waraysta. Hooyadaa waxaad tidhaahdaa, "Hooya, Xamar ma ku dhalatay? Haa. Banaanka markaa u baxda oo edabdarro aa samaysay, yaa ku bursan jiray? Ma hooyadaa baa lagaaga soo ducayn jiray? Maya. Qofka ugu soo horeeya ee albaabkaas kaa, qof walbana eede murgax soo dhowow, eede iyo abti iyo adeer baa lagu dhihi jiray. Hadda kii isku qabiil aatiina eedda dhahaysaa. Daraskaaga, he was your adeer, your abti, qabiil walba kala duwan. Ninkana nin sareeya janan buu ah, wuxuu ahaa saraakiisha Soomaaliya ugu sarreeya, Allah u naxariista. Dad buu samaystay. He was the minti millionaire. Wuxuu samaystay asxaab, tol Soomaali buu ka dhashtay shanta caleemood. Ma fahanteen? Ninka markuu dad samaysta, sheekadan waa dad waaweynaa ku jira, Habargidiraa ku jirta, Majeerteynaa ku jirta, qabiil oo Soomaali ah oo madaxda sare aanan ku jirin oo ku jirta ma jirta. Hore midin gale, qabyaalada idin qaadana idinma dhigto. Cuqdada iyo nacaybka iyo kala saarka iyo kala sooca ummadda Soomaaliyeedna way soo dhammaanaysaa. Anaa runta idin sheegaya, haddaa adiga xaasinimo kugu jirta oo nacayb kugu jira oo qabiil aa nacab tahay, aniga dhagahaga kala fur. Hanaa lay dhahaa, hal qol weliga iskuma soo xirin. Qof walba oo Soomaali ah inuu walaalkay yahay ayaa ana aaminsanahay. Qof walba oo Soomaali ah inuu aniga adeeray abti iyo u yahay aaminsanahay. Ilmo walba oo Soomaali inaa aniga dhalitaa, aniga dhal inaa idinka dhashayna aaminsanahay. Warkay midan gale, kayska Laylana maaho meel fiicanoo marayaa. 1001 jeer Cabdulaahi Dheere, qofka yaqaana yaqaana, hii tali wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland la taliyihiisa. Qofka yaqaan Cabdulaahi Dheere wada taqaanin. Abti, qalbiga kaa ogsoone, thank you for everything. Anigana dadkaas ani ilama soo xiriirin, aniga ima yaqaanaan. Gabadha aabaheeda la yaqaanaa, halow, gabadha aabaheeda la yaqaanaa. Aniga waxay igula soo xiriir maba aqaanay. Aniga dadkaas fito, anigu madax ma aqaano, ani shacabaa ahay. Madaxda aniga isoo raadsanaysa gabadhan aabaheeda yaqaanaan, oo shah laisla cabi jiray, oo banoon laisla dheeli jiray, oo turub laisla dheeli jiray, oo shah la wada cabi jiray. Idinka hadda inteena hadda baraha bulshada ku jirto, Ilaahay naguma keeno qof hadduu wax ku dhacaan, soo uma hiilinaysan? Ila waa taqaaniini. Soo uma hiilinaysan reer kuma tugrigla?
Nin laandheera ah oo Abgaal ah oo Waceysle ah oo Macal Dhiblaawana uu ku jiraa kiiskan. Anaa hadda idin sheegaya, qabiil aanan ku jirna ma jirto. Qalbigan kaa ogsoonahay ninka Abgaalka ah, Waceyslaha ah, Macal Dhiblaawo ah. Thank you. Ninkan dad buu samaystay, dad baa la samaystay. Marxuumka Allah u naxariistee, hadduu asaga dhintay dheheen, annagaa joogna, Soomaalinimaa u taaganahana. Qabiil wuxuu taan ninkan aniguu saaxiibkay ahay, mid isoo wuxuu ooyo dhahana, ninkan anuu saaxiibkay ahay, ninkan anagaa Balcad isla aadi jirnay, ninkan anigaa badda isla aadi jirnay, ninkan turba isla Aana laysku dhiiqaysanin. Hani garosoo dhow kaasan hadal isaacido.
Anaa walaa inaa hadlaa rabaa.
Hadal.
Adigaa hadalka ku wata.
Hadal.
Adigaa hadalka ku wata. Waxaan rabaa hadalkaaga inaan sii dabagalo ee ku saabsan dad buu samaystay ku saabsan. Maanta waa ognahay Soomaaliya xaaladeenna meesha ay marayso. Waxa halkaasna dhigay waa qabiil iyo qurun iyo waxaan loo joogin. Ummadeenna xeryaha qaxootiga oo ka buuxaan, waxay uga buuxaanna wax kale maaha. Waa waxyaabaha Ilaahay uusan ogolayn oo waxa weeye dalkeenna ka jira oo ummadeenna in badan oo jaahiliina oo aan Ilaahay ka furtay ay samaynayaan. Marka waxa weeyaan, walaaley, arrinta jirta waxay tahay arrintan ku saabsan dad buu samaystay. Aabba Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin qabiil ma ayn ahayn, nin qabiil ma uunan ahayn. Mana jiro maanta qof oran kara intuu social media soo fadhiisto wax ka sheegan karo, dhihi kara nin qabiil buu ahaa. Nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin Soomaaliya u siman tahay buu ahaa. Maalintuu dhintay, Allah u naxariistee, dad badanoo waxaan u jeeday isku khaldaya dhimashadiisii iyo waxyaabo badan taxaya oo leh xilligaasuu dhintay, qaar 2000 buu dhintay, qaar 2005-tii buu dhintay, qaar toddobadii buu dhintay, qaarba waxbay sheegayaan, qaar 20-kii buu dhintay. Waxaa qurux badan wixii haddaadan cilmigeeda lahayn, ogeynin, inaadan iska maanta oo dhan mala awal ku soconin ee aad weydiiso, wax saxana sheegto markaad wax sheegayso. Aabe Allah u naxariista wuxuu dhintay 2016-kii, 2016-kii buu dhintay. Ka hornama dhiman, ka gadaalnama dhiman, may fahmaysaa? Marka Allah u naxariisto, markuu dhintay, wallahi been kuu sheegi mayo, guriga waxa khalqi yimid oo aan aabe ku qabiil ahayn, waxba aysan ka dhaxayn qabiil ahaan marka la dhaho, aan reerkiisa ahayn, oo midle anuu ii aroosiyey, oo midle anuu gaari ii gada iyadoo xaaladdu iga xuntahay fushado. Waxaan raadinayna ma aha waxaan anagu social media usoo galnayna lacag raadin mayno, dad hanti raadaysa ama.